Halkan waa kaamka Balicoos ee ku yaala deegaanka Qabno ee galbeedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan ku gaaray safar qaatay 4 saacadood iyo bar si aan u soo gudbiyo xaaladda ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qoys oo saameyn ay ku yeelatay abaar iyo colaad isbiirsaday ee ka dhacay deegaanada Laasaban, Ooxaale, Quracley, waxayna soo muciinbideen si nolol wanaagsan u helaan kaamka Balicoos ee ku yaala duuleedka degmada Matabaan. Balse haatan waxaa haysto xaalad nolol xumo oo aad u liidata, qaarkoodna ay u dheer tahay nafaqo darro iyo gaajo, waxayna u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dhan kasta ah si xaalad halis ah ay halkan ay ku nool yihiin aysan kaga dhicin. Marka aad fiiriso dhismaha kaamka iyo boqolaalka qoys oo iskugu jira carruur iyo haween, ma lahan musqulo, guryo iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Waxa ayna dadkan oo la hadlay warbaahinta caalamiga SBC ka dalbadeen hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Baan nahay, sanad iyo barbaa xabaduna haysatay, waan cararaynay. Meel la yidhaah hadda waxaan isugu nimid Qabna Caws, meeshaasaan kaam ka dhisannay. Waa bannaan, guryo male, aqalladii sidii loo cararayaa laga tegay, xoolaa iska laayay, waa iska gubteen, xabadiyaa qabsatay. Bannaankaanaan isugu nimid, haddaan dumarka nahay, haddaan muxuu ahayay ilmaha nahay, haddaan culimo awdiinka nahay, haddaan odayaasha nahay, meeshaan baan isugu nimid. Xoolihii abaar baana haysata, abaartii dabadeed colaadaa noogu darantay. Intaasoo bilood baan cararaynay. Laasqurun bay ka soo bilaabatay, Fiiqfiiq bay soo martay, halkaan baan isugu nimid. Etoobiya laga yimid, Soomaaliya laga yimid, meel kastaa laga yimid. Biyaan u soo raacnay, matoorkaas baan biyo u soo raacnay. Haddaana caaggaan ku doonana, xataa gaari dameeran ku doonana ma hasano. Waxaa weeye marka waxaa loo baahan yahay dowladda, muxuu hay-adaha caawin xoogle inay lala gaarto, inay muxuu ahayna soo barbaariso.
Marka oo kale inaanaan guryo haysan, oonan bara haysan, oonan bayd haysan, oonan gogol haysan, oonan wax aan ku soo hirana aanaan haysan, oon dad ahayn. Waxaan ka codsanaynaa inay wax kastaba nala soo gaaraan oo wax noo qabtaan oo ay gacanta noo fidiyaan. Ilaah baa gacanta fidin karee. Degaankaan iscaawinaa maahana wax hay'ad wax nagu tartay ama dawlad wax nagu tartay maanaan arag.
Hay-adaha deeqda bixida, kuwa madaxa bannaan, kuwa dowligaa, dowladda hadduu gobolka ahaa lahay iyo haddii uu dibadda ahaa lahayba, qof kasta oo na maqlaya oo islaama waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo gaaro wuxuu noo heli karo. Waxaan anagu hadda cayimaynaa ma jiraan. Biyaan u baahannahay, hooyaan u baahannahay, wax la cunaan u baahannahay, wax kasta oo qof dawaan u baahannahay.
Waxaan codsi u dirayaa mid dheer iyo mid dhow, baaq u dirayaa hay-adaha samafalka, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, gargaar degdeg inay la soo gaaraan.
Annaga haddaan ka qabna ahaan aan nahay deegaanka Qabnood, waa soo dhoweynay, waan dejinnay, ka odayaalka, maamulka, waxgarad. Soo dhoweyntaasaan si fiican aan u soo dhoweynay. Waxaan ka dejinnay, waxaan awoodno dhan waa u geynay, waa u shubnay booyado biyahaan u shubnay, waa arkaysay, waa kuwa fuusooyinka biyaha laga cabaayeen. Noloshoodu hadda waa xoogaay waqtiga hore inta hadda waa soo dhaantaa. Waxaan codsanaynaa marka guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle, sida madaxweyne ku-xigeenka, sida dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, dadkaas abaaraysan oo halkaas sana xabaddii colaadda ku dhex jiray oo soo barakacay oo deegaankaas qabna biyaha matoorkaas biyaha macaanla naf muday, in dadkaas ay ka soo gaaraan, ay gargaar degdega la soo gaarsiiyaan.
Badan oo meela ka soo barakacay oo culays hayaan oo baahi hayaan oo biyalaan haydo ayaa nagu soo baxay. Kaamaan u samayna, waa dejinnay. Guddoomiyaha gobolka, midka samafalka oo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa in Laga soo gaaro dadkaas maantada oo soo barakacay oo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.